Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo maalmihii ugu dambeeyey markii uu xukunka yimid madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waxyaabuhu aadka uga hadlay waxaa ka mid ah kanaalka lagu magacaabo kanaalka Panama, kaasoo sheegay in Maraykanka ay dib u soo ceshan doonaan oo gebigiisaba ay qabsan doonaan. Haddaba sheekada aan rabay inaan maanta idiin soo gudbiya waxay tahay: kanaalka Panama qisadiisa maxaan ka naqaanaa? Hadalka Trump uu sheegay oo ah in kanaalkaasi ay Chineeska gacanta ku hayaanna, ma hadal run aba mase waa hadal la buunbuuniyey oo Trump uu rabay inuu wax ku bislaysto? Kanaalkan iyo Panamaba sheekadoodu waa mid dheer. Panama waxay xorriyaddeeda ka qaadatay waddankaasi Colombia 3dii bishii Novembar sanadkii 2003dii. Waddankii ugu horreeyey ee ictiraafa islamarkaana aqoonsi siiya waxa uu ahaa waddankaasi Maraykanka, isagoo weliba markaasi u diray maraakiib dhinaca dagaalkaasi ee u ilaaliyaan magaalada Panama City ee caasimad u ah waddankaasi Panama. Markiibana waxay bilaabeen in labada dowladood, waa Panama iyo Maraykanka, ee xiriir dhinaca diblomaasiyadda samaystaan 13kii Novembar isla sanadkaasi, waa 10 maalmood kadib markii ay xorriyaddeeda qaadatay Panama. Waxyaabaha aadka looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo geli lahaa heshiis, heshiiskaasi oo lagu magac daray heshiiskii Hay Bonao Varela, kaasoo dhacay sanadkii 1903dii. Heshiiskaasi wuxuu u ogolaanayay Washington in la siiyo ilaa 10 mayl oo dhulka ah, halkaas ay ka qodato kanaalka maanta loo bixiyey Panama, taasi oo beddelkeeda Maraykanku uu siin doono waddankaasi Panama 10 milyan oo dollar iyo canshuur ama lacag dhan sanad walba ama ijaar dhan sanad walba 250,000 oo dollar. Kanaalkani waxa uu isku xirayaa labada badood ee Mediterraneanka iyo Pacifiga, waxa uuna socday qodaalkiisa wax ka badan 10 sannadood. Waxaa la furay si rasmi ah sanadkii 1914tii. Wixii markaasi ka dambeeyena waxa uu noqday mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha ee si heer sare ah ay u soo gudbisay tiknolojiyadda waddankaasi Maraykanka, Maraykankana uu aada ugu faanayey. Sidoo kale Maraykanka waxa uu ka caawiyey waddankaasi Panama in uu ka hortago duulaan ay Kuuba ku soo qaaday sanadkii 1959kii, markii kacaankii shuuciga ahaa ee Kuuba ee uu hogaaminayay Fidel Castro uu qabsaday waddankaasi Kuuba, islamarkaana uu isku dayey in uu ku darsado waddankaasi Panama. Laakiin wax walba oo xiriirka labada dowladood ahayd wuxuu xumaaday markii la soo gaaray 80-meeyadii qarniga ayna soo dhaafnay, markaasoo ciidamada Maraykanka ay ku duuleen dhulka Panama. Waxay soo qabteen madaxweynaheedii, ninka lagu magacaabo Manuel Noriega, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu mukhaadaraadka ka ganacsan jiray, islamarkaana uu dadka u sahli jiray inay mukhaadaraadka soo gelayaan waddankaasi Maraykanka, tahriibayaashana halkaasi ay kasoo gudbaan. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen taariikh horey u dhacday oo dhex martay Maraykanka iyo markii aa fiirisid Panama. Haddaba arrinta dib ayay hadda u soo cusboonaatay. Maalintii la caleema saarayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Isniinta ahayd, Donald Trump waxa uu sheegay in kanaalka Panama cidda gacanta hadda ku haysa ay tahay waddankaasi Jaynaha, waana khasab inaan dib u soo celina, ayuu yidhi, sababtoo ah kumanaan kun oo askarteenna ayaa halkaasi ku dhimatay, dhiiggeenna ayaa ku jira kanaalkaasi, ayuu leeyahay. Sidoo kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio ninka la yidhaahdo ayaa markii uu hortegayay aqalka odayaasha si ay u meelmariyaan magacaabistiisa ka mid ahaanshaha golaha wasiirada iyo ahaanshaha wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu meesha ka saaray inay xoog adeegsan doonaan oo kanaalkaasi ay xoog ku qabsan doonaan. Laakiin dhan kale inta wuxuu soo hadal qaaday inay jirta cabsi weyn oo ku saabsan in kanaalkaasi hadda gacanta ay awood badan ku leedahay, in kanaalkaasi ay awood badan ku leedahay waddankaasi Jaynaha. Waxa uuna yidhi waa berri biyood aad muhiim noogu ah, waana marin biyood aad muhiim noogu ah, ayuu yidhi, oo isku xira badaha Atlantikada iyo midda Basifiga. Kanaalkani dhererkiisa waxa uu gaarayaa 82 mitir. Wuxuu isku xirayaa labada badood ee Atlantikada iyo badda Basifika. Maraykanka ayaa marka hore inta iska lahaa.
Markii lasoo gaaray bilowgii qarnigii 20aad, laakiin dib ayaa loogu wareejiyey waddankaasi Panama markii aad fiirisay sanadkii 1977-dii, waana heshiiskii ay Maraykanka garwadeen ka ahaayeen oo looguna ogolaaday inay halkaasi ka ganacsan karaan. 30% wax ka badan badeecooyinka halkaasi mara waxaa iskale waddankaasi Maraykanka, waxaana kusoo xiga waddanka Jaynaha oo ah waddanka labaad ee aada u adeegsada badeecooyinkaasi ama waddadaasi aada u adeegsada ee badeecooyinka marsada. Haddaba waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan, maxaa keenay Trump inuu xilligani fariinta cadowtooyada wadata uu u gudbiyo waddankaasi Panama? Inta badan muxaliliinta siyaasiyiinta waxay u arkaan in hadalka ka soo baxay Trump uu aada uga caraysan yahay lacagaha tirada badan ee halkaasi ay ka helaysa waddankaasi Jaynaha, isaga oo sheegay in istaraatiijiyad ahaan ay rabaan inay cadaadiyaan Panama sida ay Jaynaha meesha uga saari lahaayeen iyo sidoo kaleenta sidii ay u joojin lahaayeen tahriibka kusoo wajahan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, oo Trump uu aaminsan yahay in Panama ay qayb ku leedahay oo dadka halkaasi lasoo marsiiyo. Su-aasha kale ee isweydiinta leh waxaa weeyaan, hadalka Trump ee ah in 38,000 oo Maraykana ay ku dhinteen markii la qodayay kanaalkani ama la sameynayay ma runba? Horta kanaalkani ciddii markii ugu horreysay bilowday qodaalkiisa waxa uu ahaa waddankaasi Faransa, laakiin markii dambeynta Maraykanka ayaa kala wareegay markii lasoo gaaray qarnigii 20aad. Haddaba website-ka uu leeyahay kanaalkani waxa uu sheegayaa in markii kanaalkani la qodayay islamarkaana loo sameynayay isku xirka labada badood inay ku dhinteen ilaa 25,000 oo qof oo markii la qodayay ku geeriyooday. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in dadkaasi intooda badan ay u geeriyoodeen cudurrada la isqaadsiiyo, sida cudurka malaariyada oo kalento, cudurka cagaarshowga oo kalento. Sidoo kalentana waxaa la leeyahay dadka badan ee halkaasi ku dhintay maba ahayn Maraykan ee waxay ahaayeen dad u dhashay jasiiradda lagu magacaabo ama dowladda lagu magacaabo Barbados. Maraykanka waxaa halkaasi kaga dhintay ayaa la leeyahay markii la isku wada geeyaba dad aan gaaraynin 300 oo qof. Marka lama yaqaano Trump meesha uu ka keenay hadalka ah 38,000 oo qof ayaa nooga dhimatay. Haddaba Maraykanka sheekadiisa waxaa weeyaan ku qabsi ku qadi maysid. Dhanka kale, su-aasha kale inteen isweydiinayna waxay tahay, maxaa ka jira in dowladda Maraykanku ay khalad samaysay markii kanaalkaasi ay dib ugu celisay Panama sanadkii 1977-dii? Haddaba kanaalkani si degdega looguma wareejinin Panama, mana ahayn hadiyad ee waxay ahayd wadahadallo aad muddo dheer qaatay oo socday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Panama, kaasoo qolo walba ay shardiyadeeda soo bandhigatay. Ugu dambeynna waxaa lagu heshiiyey heshiiskii loogu magacdaray Torrijos Carter, oo madaxweyne Carter iyo ninka lagu magacaabo Torrijos oo asagana markaasi ahaa madaxweynihii Panama ayaa labadooda heshiiska wada saxiixeen, waxaana la saxiixay 7-dii bishii Sebtembar sanadkii 1977-dii. Heshiiskani waxyaabaha uu qoraya waxaa ka mid ah in kanaalka si kama dambaysa loogu wareejin doono Panama ugu dambeyn sanadka 1999-ka. Sidoo kale waxyaabaha uu heshiiskani qoray waxaa ka mid ah in dowladda Panama aysan u diidi karin inay dadka dhan wada adeegsadaan kanaalkaasi xilliga dagaalka iyo xilliga nabaddaba. Waxaa kalento oo uu qorayay in aysan jiri karin in wadamo kalento ay saldhigyo military halkaasi ka samaysan karaan. Haddaba sanadkii 1989-kii maxaa dhacay? Sanadkii 1989-kii, gaar ahaan 20-kii Disembar markii la soo gaaray, Maraykanka duulaan hubaysan oo ciidana ayaa waxa uu ku qaaday waddankaasi Panama. Waxa uuna sheegay in ay muhiim u ahayd in duulaankaasi la qaado si loo badbaadiyo nafyada ama dadka Maraykanka ah, lagana badbaadiyo Panama. Sidoo kalenta waxaa khasab ahayd, ayay leeyihiin Maraykanka, in duulaankaasi la qaado iyadoo la difaacayo waxay ugu yeereen dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka, laga hortegayo ka ganacsiga mukhaadaraadka, sidoo kalentana la xoojinayo ammaanka Panama, sida uu qoraya heshiiska Torrijos Carter, waa sida Maraykanku u arkaane. Sidoo kalenta Maraykanku waxa uu sheegay in duulaankaasi dhacay 1989-ka ay kaga dhinteen 23 askari, ayna kaga dhaawacmeen 324 askari.
Askarta reer Panama ee dhimatay waxaa lagu qiyaasay 450 askari. Sidoo kale inta waxaa la leeyahay dadka rayidka ah ee lagdankaasi dhex maray reer Panama iyo Maraykanka ku dhintay waxa ay gaarayaan ilaa 4000 oo qof. Waagaasi Qaramada Midoobay waxay sheegtay in duulaanka lagu qaaday Panama uu yahay mid hareer marsan sharciyada caalamiga, islamarkaana qaanuunka caalamiga uusan ogolayn in waddan madax bannaan lagu duulo. Laakiin Maraykanka arrintaasi markii la geeyey golaha ammaanka waa kasoo horjeestay, wuxuuna isticmaalay veto si aanan qaraarkaasi loo meelmarinin. Haddaba natiijooyinkii ka dhashay duulaankaasi 1989-kii ee Maraykanka qaadeen waxaa ka mid ahayd in la soo xiray madaxweynihii waddankaasi Panama, Daniel Noriega, islamarkaana la geeyey magaalada Miami, halkaasi oo maxkamad lagu saaray ilaa laga gaaro 31-dii bishii Janaayo sanadkii 1990-kii. Su-aasha kale intee isweydiinta leh waxaa weeyaan, sida uu sheegaya Trump, kanaalkani ma Jaynaha ayaa maamula? Trump waxyaabaha uu ka cawday marar badan waxaa ka mid ah in kanaalkani in lagu soo rogo canshuur dheeraada ay qasab tahay, sababtaa waxa uu yidhi waxaa maamulaya waddankaasi Jaynaha, suuragalna ma aha, ayuu leeyahay, inaan canshuur dheeraada aan samay. Marka Trump waxa uu leeyahay waxaan suuragal ahayn inaan canshuur ka bixinno maritaanka kanaalkaasi, sababtoo waxaan ogsoonahay, ayuu leeyahay, canshuurtaasi inay u dhacayso waddankaasi Jaynaha oo asaga maamulaya kanaalkaasi. Haddaba sida warbixintan ay sheegayso, Jaynaysku ma maamulaan kanaalkaasi, laakiin waa joogitaan ayay ku leeyihiin, oo waxaa maamula kanaalkaasi qaybo ka mid ah, weliba laba meelood. Shirkad xarunteeda ay tahay waddankaasi Hong Kong ayaa waxay maamushaa ilaa laba dekedood oo halkaasi ku yaala. Labadaasi dekedood waxaa laga yaabaa inay yihiin dekadaha uu Trump tilmaamayo oo uu leeyahay Jaynesku waxa ay joogaan labada dhinac ee kanaalka. Waxaa kalentoo jira oo kanaalkaasi ku yaala ilaa shan dekedood oo kalento oo wadamo kalento oo xataa qaarkood ay Maraykan yihiin ama shirkado kalento oo xataa qaarkood ay Maraykan yihiin ay maamulayaan. Haddaba maxaa keenaya in Trump uu ka cabsaday xilligan joogitaanka Chineska ay joogaan kanaalkaasi? Sida ay ku soo warramayaan qaar ka mid a muxaliliinta siyaasiyiinta ee Maraykanka, waxay leeyihiin cabsida Trump waa mid looga garaabi karo, sababtoo joogitaanka xoogga leh ee shirkadaha Chineska ay joogaan kanaalkaasi istaraatiijiyadda u leh waddankaasi Maraykanka waxay muujinaysaa in joogitaankaasi dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha ee Maraykanka uu shaki badan ka qabo, oo joogitaanka Chineska ee halkaasi uu shaki badan ka qabo. Sidoo kale inta Maraykanka wuxuu shaki badan ka qabaa joogitaanka Bakiin ee xoog ay u soo gelayso wadamada Latin America oo hadda aan sidaasi uga sii fogeynba waddankaasi Maraykanka. Sanadihii ugu dambeeyey Chinesku xataa waxay ku qanciyeen wadamo badan oo Latin America oo Panama ay ka mid tahay, gaar ahaan sanadkii 2017-dii, in ay ka laabtaan aqoonsiga ay siiyeen Taiwan. Sidoo kaleentana waxay la samaysteen xiriir dhinaca diblomaasiyadda Bakiin, taasoo keentay in xiriirkii dhinaca ganacsiga ahaa ee Panama iyo Chinaha uu aada u sii xoogaysto. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka waxyaabuhu isweydiinaya waxaa ka mid ah, bal ka waran, ayuu leeyahay, haddii shirkadaha Chineska ay kanaalkaasi qabsadaan iyada oo aan sidaasi nooga sii fogeyn, kabacdina ay dhibaato noo geystaan haddii meeshaasi aan ka gudbi karna iyo haddii kalento. Dhanka kalenta joogitaanka Chinaha ee Panama uu jooga heer intee la eg ayuu la egyahay? Wixii ka dambeeyey 2017-dii, joogitaanka waddankaasi Chinaha uu joogay, marka aad fiirisid dhinacaasi Panama, aad ayuu usii xoogaysanayay. Keligooda keliya ma ahane, joogitaanka ay joogaan qaaradda Latin America oo dhan ama joogitaanka ay joogaan Latin America oo dhan aad ayuu usii xoogaysanayay. Waana midda cabsida ku beeraysa, islamarkaana laga dhex fahmi karay khudbada u jeediyey madaxweyne Trump oo ah in uu ka dhex arka kanaalka Panama joogitaanka iyo xiriirka Chineska ay la leeyihiin waddankaasi Panama, taasoo uu leeyahay waa in wax laga qabtaa. Haddaba goodintani iyo farintani uu madaxweyne Trump u diray Panama maxay noqonaysaa? Madaxweynaha waddankaasi Panama, Jose Raul Mulino, waxa uu sheegay in joogitaanka ajnabiga ay joogaan kanaalkaasi ay tahay wax iska caadi ah, kanaalkana mar walba uu yahay mid u furan dadka oo dhan, sida uu ugu furan yahay Maraykanka oo kalento. Sidoo kalentana wuxuu arrintaasi kaga dacwooday Qaramada Midoobey oo uu sheegay in goodinta Trump ay wax ka qabato, sababtaa waxa uu yidhi waxa uu u goodinayaa waddan Qaramada Midoobey ka tirsan, isla markaana madax bannaan.
Haddaba marka aad fiirisid warbixinadani, waxyaabaha ay ku muujinaysa waxaa ka mid ah in kanaalkani uu yahay mid muhiima oo isku xiraya badda Basifikada iyo badda Atlantikada, sidoo kalentana uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee laga soo geli karo xeebaha bari ee waddankaasi Maraykanka, iskuna xiraysa marka aad fiirisid xeebaha bari ee jasiiradda Aasiya. Haddaba Maraykanka, Latin America, Jineska iyo sidoo kaleenta Panama, marka aad fiirisid isku xirankaasi oo kanaalkani dhammaantood uu muhiimadaasi u wada leeyahay, waa midda keentay in Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu xilligani aada uga qayliyo oo uu yidhaahdo haddii kanaalkaasi wax laga qaban waayo, islamarkaana ay isku dayaan Jineska sii joogitaankooda inuu intaana kasii tiro bato, waxaan ku khasbanaan doonaa inaan qabsanno, isaga oo sheegay in ay qasab tahay inay canshuur kusoo rogaan dheeraada. Wadaanintaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warbixinteenni ku saabsanayd maxaad ka taqaanaa ama aad ka og tahayba kanaalka Panama. Cabsida Maraykanka uu muujinaya ee Jineska uu ku muujinayana ma tahay mid looga garaabi karo, oo joogitaanka Jineska meeshaasi maxay ka dhigan tahay? Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogta, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.